Waa kii halkan bishimaa leefleefi jiray dashaa wey. Orod reerkaaga fulo, reerkaaga u hadal. Aniga waxa ay sheegaysid reerkaaga u sheeg oo reerkaaga u dood oo reerkaaga danahooda ka shaqee. Markaas anaa xataa ku sabood garaynaya. Laakiin annagina waxaad noo qabtaa inaan ahlu naar nahay, adigna ahlu janna isu qabtaa. Jacaylkaa ka hadash maa ku guursatid naag oo reer dhaqatid. Horta naagaha Soomaaliyeed qofkan inuu isagu naag kale yahay sooma ogid. Uma wallah isagaa naag kale ah. Diin wa rabbul kacba sunniyaha isu dhaho miyaad arag? Oo markuu is leeyahay uma wallah isagaa naag kale ah. Maxaa dhacay dheh? War waa miday dhahan waxaasaa haliyey Yaasiin haliyey miday dhahan weeye. Caawa dhan ubax igala daalay. Wuxuu anaa soo qabto, war soo qaban mayno, hore iga tagnay, khayr Allah ku siiye. Wallaahi 2000 iyo baalkii meeqa sano media ku jira, wallahi aniga waa iga soo horreeyey. Wallaahi aniga isaga caan waa noqon waay, waa kaa annagana waalaniyo, khayr Allah ku siiya. Arrimo kaa waaweyn baa ku jirnaya. Adiga markii Abgaalow walaalle xaafadaadii maxaad ii sheeg? War waa isaga iska dhaaf, waxaan mataqaanid. Xaafadaadii maxaa ninkan ula geli weyday? Teeda kale ninka la dhaho Bilaal Bishaawi, waraa Bilaalo magacaa niyow Abgaal iska dhig. Mar dambe haddaan ku arko magaca Abgaal adoo ku hadlaya, uma wallahi qaar saa kugu wada qaar taa taagtaan ku jabinaya. Maalin kasta reerka dhiiqa waxaan uma soo jiido. Niyow reerkaas faraha ka qaadniyo, reerkaas ummaddaa ku dirin, reerkaa kursigii bay haystaan Soomaaliya, wixii dhacdale hadda aeroboor ka dhisteen. Abgaal waa daaqaya, waa wasaaradii arrimaha dibadda qabsadeen, kursigii Soomaaliya hadda iyagaa haysta. Annagu waxaan rabnaa iyagu kusii fadhiyaan baa rabnaa. Hadaa reerka dhiiqada kala haraade. Xamar soo meesha mulaxaas ku dagaalamaa. Horta Xamar soo meesha aniga mulaxaas ku dagaalamaa. Marka dambe ninka dambe waa ku dhex wasi doona mataqaanaan. Wallaahi waa Bilaal Bishaawi. Intaa ugu tago baan kusoo dhex garaaci doonaa wallaahi. Dayax wuu saxan yahay dee. Dayax sorti Hargeysa loo diiday niyo. Dayax wuu saxan yahay, qofka bilaadanka garaalay taqaanaaye. Aniga hadda haddii hadda aniga la iisoo diido magaalo, kuwii iisoo diido ma ii imaan karaa? Adduunkana waxaa xagee ka shaqaysaa? Dayax sorti xanaaquu xanaaqay. Dayax waagi Gooja Cadde anagu nagu digan jiray, sooma ogideen? Dayax Dal Nuurshe waagi Gooja Cadde inuu annaga nagu digan jiray, ma ogtiin horta Daaroodka oo ula jiray irir Soomaalihiisa la socday. Idinku dayax haddaas ka aragteen. Dayax waa qabiiliiste. Wallaahi bilaa shiikhaasha ma ogtahay? Shiikhaasha ad waxaa ku caayaysaa kitaab, laakiin kitaabka ogow diinka Ilaahay siyaasadoo dhan diinka ku qoranta, cilmiga maadiga iyo cilmiga diiniga kitaabka Ilaahay ku qoraya. Wallaahi waa qofkii aqoon la weeya. Waa markaa tahay fascalu ahla dikru in kuntum laa taclamuun. Qalbiga iyo maskaxdaadu si saxa oo fiiri hadda qofka hadduu waxa diinay mabda lahayn anu kama hadlayo de qofka diin la, laakiin ogaada marka nimanka shiikhaasha la waa siyaasiyiin. Fahad Yaasiin waa aragtay, Faarax Macalin waa aragtay, Dayaxdal Nuurshe waa aragtay, kulligood haddaa kuu sheegayahay shiikhaashu waa niman siyaasiyiina, waana niman horumar sameeya, qofka been lagama sheego, waana niman gob ah. Anigu waagii reer Xaaji Saleebaan ee u qabsadeen gabadha, dee gabadhuna shil bay ahayd, baan ishardinay. Markaas anu laba jeesta iska waagina waa laga waalayay moogta. Anigu nin hadda haddii caaw xaaska Ilaahay igu sababo intaan maseero, ila nin baan ahay, nin baan ahay. Markay naagtii anna iyada waxay ka rabtaa waxay ii sheegi karin ay isu kay diido dhowr jeer ay tiraahdo hortaa waa lii qabi jiray kuley moogta. Naag garoob haddaa guursato problemku ma taqaana, hortaa waa lii qabi jiray bay ku leedahay. War Faarax Sakiin muxuu magaciisii? Faarax Sakiin soo shiiqaal maaha. Faarax Macalin baa laada dadka marka adigu kii Daaroodka oo Kenya joogi jiro, kii Ugaadeenka cagaa dholdoq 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 markuu soconaya maarta dholdoq kaasaa adigu qabtaa ma aha. War Faarax Sakiin ninka dhan ee siyaasiga soo shiiqaal maaha. Fahad Yaasiin soo shiiqaal maaha. Dayaxdal Nurse waa saxan yahay walaalle. Walaa jawaab baan ilaawe, walaa jawaab baan ilaawe. Aan halkan hawada u marinayo ninkii saaxiibkay Boqor Buur Madow. Boqorow, boqorow, kaalay kaale, caawa dhabtaa ku saaraya. Arrin waa ilaawe. Ninka waxaas leeyahay yaa caawa dhakaa maqan, saasuu iigu wareegaya maskaxdeeda, saasuu iigu wareegaya. Ar boqorow, boqorow, mulaax waxaa dhihi jiray soo fadhiiso, laakiin boqorow adiga dhabtaa ku saaraya. Boqor Buur Madow wuxuu yidhi, waa dhegaystay warkiisa, waqti baan u waayay. U fiirsada warkaa ninkaa weyn uu ku hadlay. Ana mid baan ogaaday niman yahow, waxaan ogaaday nimanka la yidhaahdo Isaaqa waa moogtahay niman Soomaali ka horeeya wey. Hadda ninka cidu boqor uu yahay maaha, waa public figure.
Anoo dhallinyaraa waxaan ka xishoodo baa isaga waxay la tahay normaal biqudratillah. Ma iimaan li'ida, ma bilaa diinta, ma bilaa dhaqan inuu yahayba, anigu waa fahmi waaye. Maxaa dhacay dheh? Ninka odayga ah ma aaminaysaa ninkii ummadda la soo hor fadhiistay weeye? Dhulbahantow shalay waa idiin hiiliyeen, Majeerteena maanta dagaal bay ku jiraan, Daacish u hiiliya. Yaa boqor, see alla kugu galay? Nimankii Gooja Cadde kaa saaray oo beerka kaa garaacay 25-kii soo harti ma ahayn? Soo waxaan hadda Daacishta la dagaalamaya ma ahayn? Si adiga Ilaahay kuu galay, run ma rabtid miyaa? Teeda kale, hadday Dhulbahante noo soo gurmadaan, soo aduu xaafaddii usoo dabamari maysid. Waa caadi u baxa nimankii dabamarne. Fiiriday, waa Dhulbahantow xagga isku sii boojeeya wey, ayo soo dabamarne. Ar boqorow, ciyaarta naga daa, khayr Allah ku siiye. Nimankaas buqdharkeen ba adiga kaa ilaalinaya, mana soo baxayaan. Hiilkooda soo maaha. Kuwo kalea ciidanka Puntland ka buuxa Dhulbahantaa oo maalin kasta ku dhintaa, maalin kaste kuwaa ka buuxa. Aniga anaa isku filan, anaa siin karaa ciidama, anaa siin kara, anaa siinaya gurmad, anaa u diraya. Laakiin alxamdulilah anigoo isku fillaha. Boqorow, waa ku fahmaynaa munaafaqada intaa laeg. Waxa o dhan waa isku harti wey. Dhulbaantaha, Warsangeliga, Dashiishaha, Majeerteenka, wixii o dhan, Leelkasaha ku dar, Carab Saalax ku dar. Hadday Daarood kasoo tagaan, wixii waxay noqonayaan harti bay noqonayaan. Marka khayr Allah ku siiya boqor, waa noo tuubaraaci, waa ku baryanaahay. See Alla kuu galay, see Alla kuu galay, naga jooji baasha hadde. Walaal, aad baa ii salaamaya, xilligaygii baa la gaaray. Aniga hal saac baan jeclaa inaan ku jiro. Hal saac haddii la dhaafo, waxaan ku leeyahay ka waran gaarigii maanta la qabtay? Yaa qabtay gaariga?